السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، ma ahan waxaan meeshan aan usoo galay inaan idinka cilmi badanahay, idinka diin badanahay, laakiin waxaan insha Allah aan daba socdaa hadalka rasuulkanaga calayhi salaatu wassalaam uu yiri: "Balliquu canii walow aaya." Ikhwaani fillaah, waxaan doonayaa maanta inaan idinkaga digo waxyaabaha gaalada ay ina sameeyeen oo ay ka mid tahay maanta ee aynu joogno ee ah 14-ka February ay u aqoonsadeen, siday ayaga ku sheegeen, maalinta jacaylka adduunka. Ikhwaani fillaah, xaqiiqatan ma jirto maalin jacayl iyo maalin naceeb. Waa waxay ayaga sameeyeen misna ay inooga eegayaan inaan dabakacayno in kale. Haddaan maanta midaan ku dabakacno, xaqiiqatan waxyaabo fara badan baa soo socda. Marka ikhwaani fillaah, aanay ka digtoonaano. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaamna hore buu inooga digay. Xadiid rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday wuxuu leeyahay oo uu ka bariyey, wuxuu leeyahay: "Latattabicanna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh." Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay meeshaan: latattabicanna, waad raacaysaan ood raacaysaan oo aad daba soconaysaan weye, sanana man qablakum, sunnooyinka iyo jidadka ay idin sameeyeen dadka idinka horeeyey, shibran bishibrin, taako taako baad u daba raacaysaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhudhun dhudhun dhudhun baad u daba raacaysaan, xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh, ilaa ay ka galaan. Saad u daba socotaan, uga daba taataagsanaysaan, marka hore taakataagaad ku bilaabaysaan, kadibna waxa waaye waad sii weynaysanaysaan. Qofka biniaadanka xumaanta marka hore, yacni maxaa, marka hore culays bay ku tahay, laakiin mar hadduu galo way u fududaanaysaa oo toos buu u geli. Markaasaad taaka marka hore taakaad ku bilaabaysaa, marka dambe dhudhun baad tegaysaa, marka dambena orod baa kusii galaysaa. Marka ilaa ay god mansolugaaley ay ka galaan waad ka dabagalaysaan. Markaasaa saxaabadii radia Allahu tacaala canhum waxay weydiiyeen: qulna, waxaan ku dhahay, alyahuud wanasaara, waxaad ula jeedaa yahuud iyo nasaara? Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman, yaa kale, ma dad kalaa jira? Marka ikhwaani fillah, insha Allah digtoonida rasuulka, digniinta rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam uuna siiyey aan naqano kuugu dhaqma insha Allah. Allahna waxaan ka baryaynaa.